إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabayaa aayadda 50aad kana mid ah Suuratu Tawba. Aayaadkii darsigeenna hore ugu dambeeyey waxa uu Rabbi inoo soo tilmaamay inay munaafiqiinta iyo uurka gaalowyada ka mid yihiin kuwa raadinaya fidnay idinla rabaan, belay idinla rabaan, dhibbay idinla rabaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaqu inuu muuqdo ayay diidayaan oy nacayaan. Qaarkood baa waxay leeyihiin haddii aan jihaadka ka qayb galno waan ku fidnoobaynaa. Ilaahay aayaadkan wuxuu tilmaamayaa, waxlay Nebi Allow, nimankaa munaafiqiinta iyo uurka gaalowyadu waxa ay ku hadlayaanee faraha badan waxba ha isku dhibin. Hale nimanka shaqaba iskuma lihidin, waxba iskuma tihidin, waa niman jabkiinna ku farxaya, waa niman guusha aada guulaysataan ka xumaanaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suubane inay ku cudurdaartaan iyo inay wax sheeg sheegtaan iyo inay tawaawucaan, intaayoo dhani wax qiimoy leedahay ma jiro. Wax ka daran baa jira buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inay wax ku taraan iska daaye, waa niman aanaydan shaqaba isku lahayn. Way ku nacayaan, way ku diidan yihiin, guushaaday ka naxayaan, jabka iyo rafaadka iyo silica iyo darxumada kugu dhacda ayay ku farxayaan. Ninka aan waxba kuu oggolayn ee ku farxaya dhibta aad dhibaatoonaysid ee ka naxaya guusha aad leedahay, maxaaba idinka dhexeeya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi tii buu caddaynayaa oo waxaa leeyihi suubane, haddii ay wanaag ku taabto oo gaale aad ka guulaysatid, amaba barwaaqa ay ku haleesho, amaba jihaad iyo diriir aad qaadeen aad cadowgii jabisaan, tasu'hum, iyagay murugelin, way ka xumaan, murar dilaac bay ku ridi, farxadda kulama qaybsanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddii ay kugu dhacdo dhib, jab baa kugu dhacay, cudur baa kugu dhacay, caydh baa kugu dhacay, rafaad kalaa kugu dhacay, waxay leeyihiin baga, annagu horeba waanu uga tashannay, horeba waanu uga tashannay. Markaasay kaa jeedsanayaan iyagiioo weliba farxad iyo damaashaad ku jira buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy suubane, nimankaa waxaad tidhaahdaa saddex arrin u sheeg. Kow, waxaad tidhaahdaa amba farxa amba ha farxina, annaga Ilaahay wuxuu noo qoray mooye wax kaleba horta nama helayaan. Ilaahay baana na ilaashan, Ilaahay baanu mu'minku tala saaranayaan tala saarannay. Laba, gaalo, haddaad si kasta noo necbaysataan ood si kasta noo diidaan ood habaar iyo inkaar kasta nala damacdaan, laba midun baan na heleeli, amba waanu guulaysan, laba wanaag midkoodun baan filanaynaa, amba guul amba shahiidnimo oo janno ah, waxba nagama xumaanayaan. Haddii dhib nagu dhacdoo lana laayo, shuhadaanoo jannaanu geli. Haddaanu gaaladii jabinno, dad guulaystay baa nahay. Saddex, gaalo, waxaad ogsoonaataan xoolahan aadna siinaysaan eed qasab qasabka ku soo saaraysaan eed mu'miniinta in laydin moodo aad u bixinaysaan, amba qasab ku bixiya Amba wanaag ku bixiya, Ilaahay idinkama aqbalayo, ogaado. Waayo dee diin islaamba ma liidin, waxaa tihin gaalo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka gaaloobay. Eg jawaabaha adag ee culus ayay aayaadkani xambaarsan yihin. Waxaad laakiin xasuusnaataa maxay su'aalaha jawaabahani ku yimaadeen. Dagaalkii Tabuuk baan ku jirnaa. Munaafiqiintii way ismuujin kari laayiin, hoostana mu'miniintii bay kala dagaalamayaan, hoosta dadkii bay fadhiisinayaan, jihaadkii bay diidan yiin, wixii la bixinayey bayna bixinayn. Afkana waxa weeyaan mu'miniin baa nahay iyo waanu idinla jirnaa bay leeyihin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tii buu tilmaamaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, in yusibka, hadday ku haleesho nebi Allow amba mu'min yahow, in yusibka, hadday ku haleesho, xasanatun, mid wanaagsan, barwaaqo, guul, caafimaad, tasu'hum, way murug gelin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tasu'hum, way xumayn, way madoobaanayaan, way isbeddelayaan. In tusibka, hadday ku haleesho, xasanatun, tu wanaagsan, wanaag haddii ay ku haleesho, mu'miniintii baa duulay, gaaladii bay jebiyeen. Mu'miniintii baa duulay, qaniimiyo xoolay soo heleen. Mu'miniintii baa caafimaad helay. Mu'miniintii dad badan baa soo islaamay. Rabbi wuxuu leeyahay xasanatun, wanaag hadduu ku haleelo, tasu'hum, way xumaynaysa, way ka xumaanayaan. Wa in tusibka, hadday kugu habsato, musiibatun, belo, colkii aad dirtaa la jebiyey, mayane cudur baa kugu dhacay, mayane caydh baa idin qabatay, abaar baa idinku daba dheeraatay, gaaloo dhan baa idinsoo kulaashay, yaquuluu, waxay odhan, qad waxaa dhaba, akhadnaa, inaan qaadannay, amranaa, arrinkayagii, min qablu, horayba, annagu waa horaan sii garannay, horaan uga tashannay ayay odhan. Wayatawallow, way jeedsanayaan, wahum ayagoo farixuun, beeraqaya oo faraxsan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Damaashaad, iyagio farixuun, damaashaadaya oo beeraqaya oo faraxsan ayay jeedsanayaan. Baga bagaa la laayey, bagaa la jebiyey, bagay ku dhacday, iyagoo sidaa leh. Ee qofka munaafiqa maxaa lagu gartay? Dad buu isku ekaysiinayaa, hoostana iyagu kaga farxaya dhibtooda. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, wain tusibka, hadday ku haleesho mu'minyow ama mu'miniin amba suubane, musiibatun, belo, yaquuluu, waxay odhan, qad waxaa dhaba, akhadnaa, inaan qaadanay, amranaa, arrinkayagii, min qablu, horayba, waan sii garanaynay, waan ka tashannay, waa horaan annagu ka sii soconnay. Wayatawallow, way jeedsan, wa hum ayagoo farixuun, farxaya, beeraqaya, qoslaya buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu tilmaamay? Nimankaasi inaanay waxba isku ahayn suubanaha, uurka gaalow iyo munaafiq. Eg, munaafiq waa maxay? Waa nin waxna muujisanaya, wax kalena aun wey. Waa nin laysku haysto, waa laysku haystaa, cabsiba haysa, mu'miniintuu ka baqayaa, islaamnimuu iska sheeganaya, salaaduu cagajiid ku imanaya, mu'miniintuu ka dhex muuqda, waxbuu yar bixbixinaya, muslim islaameed buu isku daray, laakiin dhab ahaan waa gaal, gaaladuu la jira, uu u tumaya. Innaga maad arag mid dhanood moodaysa inuu tukanayo oo haddana gaaladaba mumin Ilaahay muu kuwa dhamo islaam ba Ilaahay ha maryada haye, maad arag meel dheer ka dooni ku dhanoo muslimiinta un ka soo horjeeda, maad arag meesha muslimiinta ku go'ayso, gaalkaa yare amba Maraykanka amba Ruushka amba inkaarmaha un ka rababa, kaaba isaga kala weynba. Adiga arkay de, waa nooca un. Qofkii waxa weeye dhibtan islaamka ayuu ku farxaya, guushoodana wuu ka xumaanaya. Waa intaa un. Ilaahay markuu intaa tilmaamay waxa leey, nebi Allow, nimankaa waxaad ku tidhaa saddex arrin u sheeg. Kow, laba, saddex, ma dhegayso. Quldha nebi Allow, kow, gaalo, uurka gaalow, munaafiqiin, quldha nebi Allow, lan yusiibana, amba farxa amba naxa, lan yusiibanaa, na haleeli maayo, ilaa maa kii mooye, kataba allaahu lana, Ilaahay uu noo qoray. Huwa Allah mawlaana, hiiliyahayaga Iyo gargaaraha iyaga iyo ilaaliyaha iyagana weeye. Ilahay wuxuu noo qorun baa nagu dhici. Allaha wax noo qorayaana hadda waa mawlaana, waa hiiliyahayagii wey, waa gargaarahayagii. Ilaahayna jeclaa een dadkiisa ahayn een rumaynay ayaa wax noo qoraya, idin waxba nooma qoraysaan. Wa cala Allaahi, ilaah korkiina, falyatawakali ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Ilahay muxuu leeyahy? Nebi Allow dheh, Ilaahay wuxuu noo qoraa qoran, waxba kala nuguma samayn kartaan. Ilaahayna waa kana jecel, waa mawlaana, waa ilaaliyahayaga, waa gargaarahayaga, waa hiiliyahayaga. Mu'miniintana waa rabiqina, ha nixina. Wa cala Allaahi, ilaah dushii, falyatawakali ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniinta. Ta koowaad waa taas. Oo aayaddani maxay tilmaami? Ilaahay wuxuu ina baray wax kastaba isagaa qoray, maqaadiir waa la dhigay. Ilaahay risiqii uu kuu qoray cid kaa celin kartaa ma jiro. Ilaahay wanaaggu kuu qoray cid kaa celin kartaa ma jiro. Ilaahay derajadii iyo magacii iyo sharaftii iyo lacagtii iyo ubadkii iyo haweenkii, wixii deequu kuu qoray wax kaa hor joogsan karaa ma jiro. Adduunyadoo dhan hadday isku timaado oy doonto stop inaan wax lagu siino, joojiya ay tiraa, kari mayso. Ilaahay wuxuu kula damcay oo shar ah, geeri iyo cudur, caydh, ubad la'aan, dhakhtarada adduunyadoo dhan dhammee waxba heli mayse. Ilaahay wuxuu kuu qoray. Markaasaa xadiiskii u fiirso, Cabdillaahi ibnu Cabbaas, haddaad doonaysa Ilaahay inuu ku ilaaliyo, waxaad tidhaha huwa mawlaana, Ilaahay baa ilaaliyaha yaga ah. Ilahay inuu ku ilaaliyo ma rabto? Ilaahay inuu kuu hiiliye ma rabto? Xadiiskaa baan u fiirsa. Cabdillahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: kuntu khalfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigaan fan gashanaa buui, on xagga dambe gaadiid ka wada uu saarayey ayaan xaggiisa dambe fadhiyey buui. Markaasaa nebigu wuxu uhi: yaa qulaam, inii ucallimuka kalimaat, wiil yahow, ereyaan ku barayaa, iga gunud, dhaxal baan kaaga tegayaa, gunud. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Ilaahay ilaali, Ilaahay wuu ku ilaalin. Ilaahay sidaad ku ilaalin? Wuxuu ku faray ku fartoon, wuxuu kaa reebay ka tag, Ilaahay wuu ku ilaalin. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak, Ilaahay ilaali oo wuxuu ku faray ku fartoon, wuxuu kaa reebay ka hadh, tajidhu tujaahak, hortaadaad ka heli. Markaad u baahantao dhan iyo waxaad doonayso o dhan, wax walba uu ku hor dhigdhigi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad cid baryaysa oy baahi ku qabato oo dareentid itaalyari, fas'al illaah, Ilaahay weydiisa wax. Waida istacanta fastacin billaah, haddaad cid yeedhma aad dalabtid ood cid kaalmo weydiisanaysid, Ilaahay cusko. Waclam, ogow, ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka. Ogow, ummadoo dhani hadday isku wada tagto si ay wuxuun kuugu taraan, waxba kuu tari maayaan, ilaa bishayin qad kataba Allahu lak. Ilaahay wuxuu kuu qoray mooye wax kale kuu tari maayaan, irbadun kuu gelin maayaan hadday isku wada qayshadaan, insiga iyo jinka iyo mid walba. Wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin, hadday iskugu tagaan inay ku dhibaan ah oo dhankaa wada noqdaanna, ku dhibi maayaan ilaa shay Ilaahay uu kugu qoray mooye. Jufat isuxuf, ruficat alaqlaam wa jufat isuxuf. Qalinkii wax lagu qorayey waa laga qaaday qoraalkii, xaashidii lagu qorayna ma sii qoyanoo la masixi maayo, way engegtay baa layidhi. Allahu akbar. Idan xadiiskaa iyo aayaddu waa isku mid wey. Ilaahay isku dhiib, Ilaahay subxaanahu wa taala iyo wax walba maamulay. Imise nin baa halis kalo inay dhimanayaan moodoo dhiman waayo. Imisaa moodaya inay iska qoslayo, iska ciyaarayo, inay waxbaba helayn moodayo, dam lagu ooday. Tira male. Mid baa baxay isagoo meydun baa la soo celinaya. Agsidaan baa ku dhacay, baawar baa jiiday, mayna wadnaha istaagay, siduu qaylayn baan qaadka ka soo guray. Maad maqal waxaasoo dhan. Caafimaad baa lagu ogaa, wuu qoslayay, wuu beeraqayay, wuu ciyaarayay, wuu durdurinayey.
Isagoo ordayinbuu wadnuhu istaagay. Sababun baa loo samaynaya. Mid kale isagii oo sakaraad galay oo dhinac walba laga galay ayaa laleeyay af libaax buu galay, wuu ka soo baxay baa laleeyahy, wuu noolaaday. Waxbaa isku wada rogbado, wixii o dhan diyaarado dhan oo dhacay bay dad ka soo dhex baxaya isagoo iska noolaanaya. Ilaahay baa awoodaa le. Maraakiib dhan oo degtay dad wada dhinteen umuu mid iska soo salalaya. Ilahay isaga adduunyadan maamulay. Ilahay wuxuu leeyay weliba mu'miniintu haddaba Ilahay tala saartaan. Ilaahay sooma maamulo. Adigu siqadaada iyo kalsoonidaada Ilaahay isku dhib, Ilaahay tala saaro. Haddaad laakiin adigu hashkadaynayso ood adigiiba didsan tahay ood leedahay miyay dhici mise ma dhacaysid, Ilaahay miyuu ku siin mise ku siin maayo, adaan waxba ahayn. Eeg aayadda waxa lagu gebagabay arrini waa sidaaye, mu'miniintu Ilahay ha tala saarteen. Nebiguna markaasuu yihi low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli, haddaad Ilaahay tala saaranaysaan, tala saarka runtaa tala saaranaysaan oy dhab idinka noqoto, larasaqakum kamaa yarsuqu tayr, Ilaahay siduu shimbiraha u arsaaqun buu idin arsaaqi lahaa. Subaxii maydaan ka lahdeen oo maydaan cidiya muruxdeen oo maydaan daasheen oo maydaan dhidideen oo ismaydaan xaasadeen oo ismaydaan riixriixdeen, waxba ma dhaceen. Shimbiruhu taqduu khimaasan wa taruuxu bidaana buu nabigu. Subax iyadoo bog laalan oo gaajoonaysun bay ka laadaan, galabtiina waxay iska soo carowdaa un iyadii oo qanjaha joogtay oo soo dheragtay oo calooshii soo tiiris. Idinkana Ilaahay saan buu idiin arsaaqi lahaa. Laakiin laba aas iyo waxgelin iyo khasad ku gur iyo goduqod iyo kiish ku cabbe iyo yaan lagula arkin iyo 10-ka sannadood dambaan dhigayaa iyo carruurta carruurtoodaan wax uga tegayaa iyo weligaaba wadu intaad intaa wado nuqsaan baad qabta. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leey qul dheh lan yusiibanaa naheli maayo munaafiqiin ilaa maa kii mooye kataba Allahu lana, Ilaahay uu noo qoray, huwa isagaa mawlaana ilaaliyahayaga, wa cala Allahi ilaahayna falyatawakali ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniinta. Ta koowaad waa jawaabta. Jawaabta labaad, qul dhe nebi Allow, hal tarabbasuuna, miyaad nala koranaysaan, miyaad nala sugaysaan, miyaad noo filaysaan binaa annaga ilaa ixda alxusnayeyn, laba wanaag midkood mooye wax kala miyaad noo filaysaan? Haddaad balaayo balaayo iska dhigtaan ood inkaara nala damacdaan oo inaanu dhammaanno aad doontaan oo wax kastoo xun aad nala doontaan, laba wanaag midaan ahayn miyaad baad noo naga sugaysaan buli Rabbi subxaana wa tacala inaan helno. Qul dhe hal tarabbasuuna bina, miyaad nala sugaysaan, miyaad noo filaysaan ilaa ixda alxusnayeyn, laba wanaag midkood mooye, oo maxay ah? Ima annasru aw shahaada, inaanu guulaysano onu cadowga jabinno iyo inaan shahiidnimo qaadanno, labadaa midun wey, labadubana waa wanaag. Midna efkii baanu guul iyo magac gaadhnay, midna aakhiraanu jannadii durdura ku gallay wey. Khasaaraba ma qabno, amba waanu guulaysan amba waa lana dhammayn. Haddaan guulaysano guulaysan, haddii lana dhammeeyana janno dheh. Wanaxnu annaguse, wanaxnu annagu natarabasu waxaanu idinla sugaynaa bikum aad idinka an yusiibakum allahu, Ilaahay inuu idinku rido bicadaabin cadaab min cindii agtiisa ka ahaatay, duufaan iyo dhulgariir iyo cadaab cudur iyo yacni daacuun iyo Ilahay cadaab xaggiisa inuu idinkaga keenaan idinla sugaynaa, aw amaba biaydiina cadaab gacmaha iyaga ka ahaaday. Oo waa maxay? Intuu annaga nagu kii sallido inaanu madfaca idinla dhacno, oon rasaasta idinla dhacno, oon waranka idinku taagno, oon seefaha qoorta idinkaga gurno, labadaa mid baan idinla sugaynaa. Idinku laba midun baad nala sugaysaa, inaan janno gallo iyo inaan shahiidnimo qaadano iyo inaan guulaysano. Wa naxnu annaguna natarabasu waxaanu idinla sugaynaa bikum idinka an yusiibakum inuu idinku rido Allahu Allah bicadaabin cadaab min cindii agtiisa ka ahaaday, oo dhulgariir iyo daacuun iyo cudurro sidaa iyo balaayo iyo inkaaro inuu Ilahay idinku rido, aw amaba inuu idinku rido cadaab biaydiina gacmaha yaga ah oonu annagu idin ciqaabno oonu idin layno. Fatarabasuu suga, suga waxaad sugaysaan, innaa annaguna macakum maciinaanay mutarabisuuna kuwii sugayey, dhufayskaan iskugu jirnaa. Idinkuna annaga suga waxaa nagu dhaca, annaguna idinkaan sugaynaa waxaa idinku dhaca. Annaga waxaanu sugaynaa Ilahay inuu cadaab idinku dhammeeyo amba inuu annaga nagu kii sallido. Idinkuna suga waxaad sugaysaa inaynu amba guulaysano amba dee jannada aan gallo.
Fatarabbasuu, suga waxaad nala sugaysaanba, innaa annaguna macakum maciinaanay mutarabbisuuna kuwii sugaaya. Ta saddexaad, quldha nebi allow, anfiquu bixiya waxaad bixinaysaan, dawcan idinkiioo ogol oo hoggaansan, aw karhan amba qasab iyo sandulle ku bixiya, lan yutaqabbala minkum laydinka aqbali maayo. Nimankii munaafiqiinta ah si ay dadka u qaldaan ayaa waxay samayn jireen, waxoogaa bay bixin jireen, xoolay keeni jireen, si ninkii jihaadka uga hadho oonu dagaalka u gelin ayuu odhan jiray, nebi allow intanna iga qabo, xaggan iyo xagganna way ka dhacday, dee waan hadhayaa. Xooluu bixinayay. Waxay xoolahan aad bixinaysaan idinkii lilaahi idinka to ogol bixiya, ama idinkii qasab qasab idinku to waa lagu fahmeeyaan lagu fahmine iskaga gufeela bixiya, kolnaba ilahay idinka aqbali maayo buli Rabbi subxaana wa tacaala. Hadday ilaahay dartii idinka toba nebiga ku gargaaratayna laydinka aqbali maayo. Hadday idinka tahay waxaan si adu yaan laydin arkina iska dhiibna laydinka aqbali maayo. Waayo waxaan laydinka aqbalayn, innakum idinku kuntum waxaad ahaateen qowman dad faasiqiina fallaagaa, faasiqiin baa tihin, dad xun baa tihin, dad aan diin lahayn baa tihin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa ilahay addaa wuxuu tilmaamay, duuduub baa loo tilmaamay, fisqigiin iyo diin la'aantiinna awgeed baa laydinka aqbalay, iimaan ma lihdin. Markaasaa aayadda dambe ayaa sii balballaadhisay fisqigu waa noocee, faasiqnimada iyo diin la'aantu maxay tahay aayaddu ay tilmaantay. Rabbi wuxuu leeyay wamaa manacahum, maxaa u diiday ka reebay an tuqbala in la aqbalo minhum ayaga nafaqaatum waxay bixinayeen, ilaa waxaa ka reebay uun kow annahum ayagu kafaruu inay ka gaaloobeen billaahi ilaahay iyo wa birasuuli rasuulkiisa, oo walaa ya'tuuna aanay imanayn asalaata salaadana ilaa wahum ayagoo kusaalaa cagajiid iyo riixid iyo culays ku imanaya mooye. Walaa yunfiquuna mana bixinayaan wax ilaa waxay bixinuun wahum ayagoo kaarihuun nacaya buuli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay diinkiisa in wax lagu bixiyo nacaya, nebiga inay wax siiyaan nacaya ayay bixinayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saddex ali baa la sheegay. Ilahay wuxuu leey waxaan wax uga aqbali waayey fa kufruhum awalan, gaalnimadooda horta weeye, ilahay iyo rasuulkiisaba ay ka gaaloobeen. Laba, wa kasaluhum can asalaa, yacni cagajiidka ay salaadda ka cagajiidayaan. Saddex, iyo waxaanu wax uga aqbali weynay wa riyaa'uhum binnafaqa, istutusnimada waxay bixinayaan ay istutusnimo u bixinayaan iyagoonay dhab ka ahayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Waxaad fiirsataan sadaqadoodii waxoodii waxay ku socon weyday waa laba shay, waa saddex shay: iimaan li'i, salaad li'i iyo istutusnimo. Ilaahay darti aanay waxba u bixinayn. Wamaa manacahum kama reebin, wamaa manacahum kama reebin an tuqbala in la aqbalo minhum ayaga nafaqaatum waxay bixinayeen, ilaa waxaa ka reebay uun annahum ayagu kafaruu billaah, ilaahay bay ka gaaloobeen, iyo wa birasuuli rasuulkiisa, waa gaalo. Walaa yaatuuna mana imanayaan, walaa ya'tuuna mana imanayaan asalaata salaada ilaa wahum ayagoo waxay imanayaanuun kusaalaa cagajiid ah isriixaya. Walaa yunfiquun mana bixinayaan waxay bixinayaan ilaa waxay bixinayaan wahum ayagoo kaarihuuna nacaya. Ilaahay dartiin wax lagu bixiyo, laakiin istusnimo iyo yaan laydin fahmin iyo waxaabay u bixinayaan. Ilahay markuu intaa tilmaamay, Rabbi wuxuu leeyay falaa tucjibka, nebi allow yaanay ku yaabgelin amwaaluhum xoolahoodu walaa awlaaduhum iyo carruurtoodu toona. Nimankii way iska qurux badan yihiin, way dhaqan yihiin, carruur bay leeyihiin, iyagii baa xoolo dhaqanaya, waa rag waaweyn, muuqaal bay leeyihin oo way muuqdaan, dhulkii bay raadeeyeen. Ilahay wuxuu leeyahay suubane, nimankaasi yaanay waxba ku cajab gelin, ha odhanin Nimankan waaba nimane, way fiican yihiin ha odhan. Cajiib, waxba kama jiraan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Muuqaalkooda waxba kama jiraan, xoolahooda iyo ubadkooda iyo waxaay oo dhani qiimama male. Ilaahay wuu siiyey, wuxuu u siiyey maaha jacaylo, maaha kalgacaylo, maaha inuu doortay. Ilahay inuu ku cadaabuu doonaya adduunya aakhiraba. Xoolaa lagu siiyey, aakhiro garanayba in lagu cadaabiyey, adduunyo sidee loogu cadaabaya? Ilahay wuxuu ugu cadaabaya xoolahan ilaalintooda cadaababa, carruurta ilaalintoodiibaa cadaaba. Xoolihii baa loo dhiibayaa, xoolahan ilaali, yaanay lumin, yaanay khasaarin, yaanay wax kale ku dhicin. Wuu rogmanayaa un hadiyo habeen mas, wuu tafaxaydan yahy, wuu dhididsan yahy, wuu isla hadlayaa dariiqa markuu socdo. Farankii baa kala yaacaya, wuu isku dhejinayaayo, khasaaruu ka ordaya. Kuwa xoolahana maad arag, cadaab bay ku jiraan, maba fahmaysidba, wuu buuqsan yahy. Kan miskiinkii wuu iska yar seexanayaa, waxoogaa yar buu ku ridayaa, masaajidkunbuu iskaga soo noqnoqon, meelahan maqaaxiyuu iska yar fadhiyayaa, waaba iska kana uu isgaadhi balaayeyba, wuu ordayaa un, wuu rogmanayaa un, faruhuu saydhayaa, dariiquu isla hadlaya, baabuurkuu isla dhex hadlaya, wuu wareersan yahy. Eg xoolahan baa cadaab lagaga dhigaya ilaalintooda iyo la socodkooda. Ubadka cadaab lagaga dhigi, ubad ilaalintii iyo dhaqaalayntoodii iyo mid laba ubadun la wareersan baad aragoo sida un ku mashquulsan un, wuxuu ku leeyahay xaggan ubadka, xaggan ubadka, xaggan ubadka, itixaan baa laga dhigay. Marka adduunyadan baaba cadaaba, markuu mid bukooduu la bukoon, markuu mid dhibaatooduu la dhibaatoon, saan buu ku jiraya. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahi: falaa tucjibka, yaanay ku yaabgelin, amwaaluhum xoolahoodu, walaa awlaaduhum iyo caruurtoodu toona yaanay kula yaabgelin. Inamaa wax kale ma aha, yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu rabaa, liyucadibahum inuu ku cadaabo, bihaa xoolaha, fi lxayaati noloshan addunyaa hoosaysa, oo watashaqa ay baxdo anfusuhum nafahoodu, wahum ayagoo kaafiruuna gaalo ah. Ilaahay xoolahan buu ku mashquulin, wuu ku sallidi, siday u rogrogayaan, siday u wadwadaan, ilaalinteeda, dhowristeeda, balaayinka ku dhacaya kanaxooda. Markabkii baa khasaaray, qolo kalaa wax kula keentay, wixii baa sidan dhacay, aqalkiibaa sidan u qabiyoobay. Naxdintaa uu ku jiro unbaa nafta lagaga saari buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay cadaab buu uga dhigaya. Intuu yar nasan lahaana ifkana nasashaa loo diiday buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ay ragga xoolaha laho, Ilahay xoolahana ku siiyey, intay doontaa la aatee, intaa lagu siiyaa dhiba. Haddaad maanta 2000 aad seeto jeebadda ood basri aad imse jeer baad taabanaysa in lagaala baxayo in kale, ilaalinteeda balo fiirso. Kolba jeebkii lacagtaa taabanba inuu ninku haysto waxaad garanay. In yar haddaad la yar socotood eegtidu halay gacanta ku noqon noqonayso waa dhibba. Maalkan baa dhiba, gaar baad ka hayna, kolba waad yar taaban, kolba waad yar taaban, kolba waad yar taaban. Haddii kale waad ka salaqa dhamanaysa, waad ka soconaysa. Ilaalintan baaba imtixaanaba, kolba waad siyar eegeysa. Haddii lacag laguu dhiibana, baraggaa xoolaha wadahayo eeg lacagaha, amba wadna xanuun bay leeyihin, amba madax xanuun bay leeyihin, amba way buuqsan yihin. Habeen walba xisaabtii baa xidhmi waayeysa de, wuu wareerayaa de, farankii baa isdhimaya, halan kale ka doondoon, wuu dawaqayaa de, wixii oo iska dhan baa kolna biiraysa, kolna isdhimaysa. Markaasuu giddiga maanta ku wareeraya. Marka xoolahan lagu siiye qudheedu qaarna Ilaahay naxariis buu kuu siinaya, qaarna waaba lagugu cadaabayaaba. Celintii miskiinkii baad ka ceshan, oo bakhayl baad noqon, oo kii baahnaa baad ka celin, oo naftaadii baad ka celin, oo ciddii waajibay kuwayd inaad wax siisaad ka celin. Markaasaa haye kow dhabaalone oo lagu ciqaabi. Cadaabku dhinac kastuu ka imanaya. Ilahay adduunyada wuxuu siiyaa man yuxibu waman laa yuxib, ruuxuu jecel yahay iyo mid aanu jeclayn labadaba wuu siiyaa. Laakiin diin Ilahay ninku jecelyahy buu siiya, diinta Ilahay ninku jecelyahy buu siiya. Inamaa wax kale maaha, yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu rabaa, liyucadibahum inuu ku cadaabo, bihaa xoolaha, fi lxayaati noloshan addunyaa hooseysa, oo watashaqa ay baxdo anfusuhum nafahoodu, wahum ayagoo kaafiruuna gaalo ah. Wayaxlifuun, nimankii munaafiqiintii waa niman dhib badan, ceebtoodii baa la wadaa. Nimankan shaki bay qabaan, mar wal oy nebiga ka tagaanba way shakisan yihin. Ma lagu ogaaday talo, ma lagu helay? Haddaad dembi samaysid, dembigii wadnaha unbaa ku kacsanaan, soo maaha? Ila waxbaad soo samaysay, talo maa lagu qabtay, talo miyaa lagu fahmay?
Haddii laba wada hadlaan ay seegaan, taloome warkaagii bay ogaadeen, shaki baa kugu jireen. Ninku hadduu wax sameeyo, xataa Soomaalidu waxay dhahdeen dhagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqa, soo maha? Hataa bal Soomaalideen dhagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Ninku hadduu wax soo sameeyey, shaqar baa u baxaysa oo saamaa loo tubaya, bug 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 bug, waxbaa daansadaa shaqanaya, cabsi buu qabaa. Dee munaafaqana, talow nebiga intaad ka tagteen ma Qur-aan baa ku soo degay? Talow miyaa laydin qaawiyey? Shaki baa ku jira. Markaasaa ninku markuu shakisan yahay weliya biluhu badiyaaday, markaasay kolba nebiga u dhaaranaya: wallaahi war yaa idinka shakiyey, wallaahi inaan mu'miniinnahay, wallaahi inaanu iimaan leenahay, wallaahi inaan kula jirno, weliya bilahan bal dhacayawna. Adiga naftaadu nin hadduu kuu yimaado weliya bilaha badiyo, maxaa ka keenaya? Dheriga karka waxbaa ka keena, soo maaha? Ninkani waxbaa jira, shaki buu qabaa, waxbaa yani weli kalsooni baanu qabin, cabsi baa haysa. Markaasuu doonaya inuu ku daboolo beentii iyo wixii uu sheegayo, weliya biluu ku xoojinaya, bal inay ka marto, ha inay ka marto. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy subxaana: wayaxlifuuna, way dhaaran, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaran, inahum ayagu laminkum, inay idinka idinka mid yihiin, wamaa hum mana aha minkum, idinka idinkama mid aha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weligoodba ha dhaartay, weligoodba weliya bila ha badiyeen. Yaxlifuuna way dhaaran, wayaxlifuuna way dhaaran, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaran, inahum ayagu laminkum, inay idinka idinka mid yihiin mu'miniinow, wamaa hum mana aha minkum, idinka idinkama mid aha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaakinahum, laakiin qowmun waa dad yafraquun, didsan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa dad yafraquuna, didsan. Sow didsanida lama garanayo? Waa dad didsanoo cabsanaya buu le Rabbi subxaana wa tacala. Way baqayaan in la ogaado, in la fahmo ayay ka baqayaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: low yajiduun, nimankani say idiin neceb yihiin, sidaanay wanaag idiinla rabin, bal u fiirso. Low haddii yajiduuna ay helayaan malja'an, yacni meel ay magan galaan, malja'an meel ay magan galaan, dhufays, qalcad, gidaar, meel adag oy galaan hadday helayaan, aw amaba maqaaraatin, god la galo, god la huluusho, la xuluusho hadday garanayaan oo god buureed ah, aw mudakhalan, amba meel hoose oo la gala hadday garanayaan, lawallow, way u jeedsan laayeen, ilayhi xaggiisa, wa hum ayagoo yajmaxuun, degdegaya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee halkan waa kelmado: malja, maqaaraat, mudakhal, waa af Carabi. Af Carabi markaan saa u eegno, midna mid la micna maaha. Af Soomaaligii dambalahanaa de faqiirehe iyo in isaguba faqiir iska yahay mooyaane, Af Soomaaligu af weyn oo khataroo balaayo balaayo waa kuwa rag idhaahdee, raggaabaa heli doonee inuu faqiir yahay mooyaane, anu saddexdaba isku micnuun ba ii noqdeen aniga, waa anigan kala wadi kari lade. Laakiin af Carabi marka la eego, saddexda midna mid la micna maaha, mid walba micnaheedu way caddaysaa dhalaarta. Adaa haddaba heli doonee. Kow, malja waxaa la idhahdaa waa dhufays, waa qalcad, waa meel weyn oo taaganoo la gaboodoo lagu dhuuntay. Maqaaraadkuna waa god, mudakhalkuna waa god, laakiin maqaaraadku waa godka buurta ku yaal, buur dhaka sare ah, meel sare ah godka ku yaalee la galo ayaa la yidhaha maqaaraad. Qaaru Thawr iyo qaaru Xiraa iyo soomaad maqal, waa god buureed. Godun maaha, waa god buureed. Qaar marka la garanaya buur dhakadeed god ku yaalla inuu yahay. Carabigaas adu maxaa tiraa? God buur dhakadeed ku yaallaan israacinaa, soo maa? Waa saa anu intan hayaada inta kala keeniya. Mudakhalkuna waxa weeyaan waa dhulka sidii dhufayskii oo kale, god la qotay wey, dhul baa laga qoday, dixi laga qoday. Marka kana waa god, kana waa god, midna waa god buureed, midna waa god maxay dhulka ku yaalla, dixaha ka qodan. Soomaaligii saa u kala saar. Markaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: low yajiduuna, hadday helayaan munaafiqiintu, malja'an, meel ay magan galaan oo qalcad iyo dhufays ah, aw maqaaraatin, amba godbuureed ay ku dhuuntaan intay fuulaan, aw mudakhalan.
Amba god dhul hoose oy xuluushaan oy galaan hadday helayaan, lawallow way jeedsan lahaayeen, ilayhi kaa xaggiisay u jeedsan lahayen, godka xaggiisa u carar lahayen. Wa hum ayagoo yajmaxuun degdegaya. Jamcigana waxa la af carabiga xakama goyska. Farasku markuu la xakameeyo ee farasku intuu dido ama ninkii intuu ka xoog weynaado xakamaha uu goostee la qaban waayo, kaasaa jamxiga la ydhaha. Waa orod deg dega oo wax waabinaya aanu jirin. Adigu baabuur intaad saliiddii ku joogsatay bilaa biriig kuu noqdoon qiyaas halu ka soo noqonaya meel kastu ka rogma soo maaha. Nimankani waxa weeyaan biriigay goosan lahayen un dhahaa, inta xakamahay goosan lahayen, biriigga intay goostaan bay fakan lahayen wey, lamaba soo celin kareenba, way aguugi lahayen wey. Yacni nimanka waxa weeyaan naf baa hayso oo naf unbay idinla joogaan, hadday meel yaroy ka baxaan helayaan gelin horeba way yaaci lahayen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lawallow way jeedsan lahayeen, ilayhi xaggiisa ayay u jeedsan lahayeen, wahum ayagoo yajmaxuun xakama goys ah, firdhad ah, degdegaya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, wax waabinaya aanu jirin. Ilahay wuxuu wadaa munaafiqiintii. Wa minhum waxaa ka mida weli munaafiqiintii baa sii socda, kolba Ilaahay qoluu keenaya. Iminka waxay aayaadkan inoo keeneen kow in ninka munaafaqa la yidhaah wanaagga mu'miniintana uu ka xumaanayo, xumahoodana uu ku farxayo. Kow wuxuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala nimankan inay had iyo jeer weli iyo bilaha ay badinayaan. Wuxuu Ilaahay sheegay inay meelay ka baxaan un laayiine, hadday xataa god iyo booraan dacaweed iyo buur inay fantaan ay karayaan oy saa ku fakanayaan, gelin horeba way fakan lahayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni niman mu'miniinta ay shaqo isku leeyihiin ma aha. Weli munaafiqiintii baa sii socda oo weliba dagaalkii Tabuuk dhexdeediiya. Ilahay xaqiisa hayna waafajiyo. Wabillahi towfiq wala alam sal.